Guys, you know what's happening in the world now, right now. I wasn't happy in the cage fight this week. I see the kids dying.
Niman yahow, waad garanaysaan waxaa adduunka hadda ka dhacaya. Kuma faraxsanayn dagaalka riingaha usbuucan inaan ciyaaro feerka, sababtoo ah waxaan arkayaa carruur dhimanaysa, carruurta Falastiin oo gardarro lagu laynayo. Alle ha kaa raalli noqdo, Madaxweyne Kadyrov. Madaxweyne, anigoo helaya taageeradaada, dhib iguma aha inaan dagaalamo haddii aad isiiso fasax. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Eebbe inaan noqon doono qofka ugu horreeya ee halkaas u safra. Waan ku weydiisanayaa, hub isii oo ii oggolow inaan u dagaalamo Falastiin. Haddii Alla ii oggolaado, Falastiin waan tegi doonaa. Magaca Eebbe ayaan ku dhaartay, aniga la iima soo korin inaan halkan joogo anigoo surwaal gaaban xidhan. Waad mahadsantihiin dadkiinna soo xaadiray kulankan ee i taageeray. Reer Jejniya, miyaydanan ogayn in muslimiintu ay isku jir yihiin oo isku damqadaan haddii midkood uu xanuun hayo? Haddii aan helo fasax aan ugu dagaalamo walaalaha Falastiin, waxaan diyaar u ahay inaan u dhinto iyaga dartood. Kama werwarayo dhimashada, laakiinse waxaan ka welwelaa dhibaatada ay ku jiraan walaalahayga muslimiinta ah. Waan ogahay aniga codkaygu meel dheer ayuu gaarayaa, waayo dunidoo dhan ayaa i garanaysa. Laakiin qof kasta oo aan anigoo kala ahayn xitaa mas'uuliyad ayaa saaran. Haddii aanay dunidu ku garanayn, Allah ayaa ku garanaya. Hadal oo dareenkaaga muuji, ha ka aamusin dhibka walaalaha. Waxaan la hadlayaa dunida Carabta. Ogaada, dhulka Falastiin la rabo in laga xoogo maaha dhul Falastiiniyiinta keliya ay leeyihiin, waxaa la leh muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Carabta oo dhinac kasta ka xigta Falastiin. Difaacidda dhulkaas waajibka koowaad wuxuu saaran yahay dunida Carabta oo dhan. Maanta Carabta waxaa haystaa oraah caan ah oo taariikhda gashay oo la soo wariyey 531 sano ka hor. Gaar ahaan hadalkaasi wuxuu ku socday suldaankii u dambeeyey ee Andalus, kaasoo dayacay mas'uuliyaddiisii iyo dhulkii dowladdiisu ka talinaysay ee Andalus. Suldaankaas ayaa aakhirkii isdhiibay dhulkii Andalus oo Islaamku ka talinayey. Ugu dambayn wuxuu ku wareejiyey boqorradii Katoliga ee Fernando. Markaas kadib suldaankii Andalus arrinta ayuu ka xumaaday oo uu la ilmeeyey wixii ku dhacay. Hooyadiis ayaa aragtay oohintiisa, waxayna ku tidhi ooraahdii caanka noqotay, taasoo ahayd: "Sida dumarka ugu ooy boqortooyo aad dayacday oo aadan u difaacan sida ragga." Hadalkaas waxaa lagu canaantay hoggaamiyihii ugu dambeeyey ee gacanta Islaamka ka saara Andalus, waana oraah maantana taagan oo lagu odhan doono hoggaanka Carbeed: "Falastiin sida dumarka ugu ooya, markii hore ayaad sida ragga u difaacan weydeene." Sidoo kale Madaxweyne Sadaam ayaa yidhi oraahdaas mid la mida markii uu socday dagaalkii Ciraaq 2003-dii, taasoo ahayd: "Waddan aad u ilaashan weydeen sida ragga, maalin ayaad ugu ooyi doontaan sida dumarka." Carabtu mar kale ayay taariikhda dib u celin doonaan siday oraahdu sheegayso, ama sidan ayay wax ka beddelayaan oo Falastiin way difaacan doonaan xoog iyo xeeladba. Run ahaantii aniga way iga go'an tahay inaan Falastiin ka dagaalamo. Geerida kama cabsanayo, iimaankayga ayaa go'aankaasi gaarsiiyey. Si kastaba waan dagaalami, laakiinse carruur iyo rayid ma laynayo, ee rag ila mid ah ayaan la dagaalamayaa. Waan ogahay culayska uu leeyahay hadalkaygu caawa. Waxba igama gelin waxay dunidu ka odhan doonto. Waxaan ahay qof muslima oo iimaan leh. Waxay xanuujinaya carruurta iyo walaalahayga muslimiinta ee lagu dhibaataynaya Falastiin. Waxba igama gelin hadalkayga siday dunidu u fasiran doonto. Marar badan ayayna dhacday in hadallo caadiya oo aan idhi wax weyn laga dhigay oo cadaawad la igu qaaday. Hadda ka hor ayaan ku dhahay Israa'iiliyiinta: "Waxaad marti u tihiin Falastiin, ku xushmeeya Falastiiniyiintu inay magangelyo idin siiyeen. Maalin maalmaha ka mida waa laydinka soo saari doonaa dhulka Falastiin, insha Allah." Hadalkaas ayaan ku soo daabacay barahayga bulshada.
Dunida galbeedku meel kasta way ka saareen hadalkaas yar ee aan dhahay. Cadaawad badan ayayna galbeedku iigu qaadeen, laakiinse ilaa maanta waan ku taagnahay hadalkaygii.
Boztumay.